Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Oo walaalkiin Mubaarak Haadi oo idin leh mar kale kusoo dhawaada barnaamijtii aad uga barateen channelkan. Maanta waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo muhiimadda ay leedahay qofku in uu naftiisa barto ama uu ogaal u yeesho. Waxaa la yidhaahdaa qof waliba wuu dhashaa, laakiin qof waliba ma noola. Qofku laba jeer buu dhashaa. Mar waa marka hore ee uu uurka hooyadii ka soo baxo ee uu ifka u soo baxo. Marna waxa weeye marka uu isweydiiyo sababta uu dhashay, qofka uu yahay. Waa marka uu isweydiiyo waxa Ilaahay subxaana watacaala hibada uu siiyey, waxa uu kownkan u keenay, waxa ay tahay inuu ka qabto. Waa marka uu u hollado inuu hagaajiyo goldaloolooyinkiisa iyo iimihiisa. Waa marka uu isku hawlo inuu noloshan ka dhex raadsado halka ay tahay kaga habboon yahay, jaadgooninimadiisa, halka ay tahay nolosha inuu ka buuxiyo. Taa hore dadku ma wada dooran oo qof waliba wuu dhashaa. Oo hooyadii aabihii baa isguursadaa, deetana Ilaahay subxaana watacaala sidaasuu ifka ku keenaa. Laakiin tan dambe waxay u baahan tahay doorasho. Waxay u baahan tahay qofku isagu inuu doorto inuu dib u dhasho. Halka ay ka bilaabanaysana waxaa weeye qofku inuu is yidhaahdo: horta kumaa tahay adigu, maxaad ku wanaagsan tahay, maxaad ku fiican tahay? Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago ilaa iyo dhowr arrimood oo ay muhiim u tahay qofku inuu naftiisa barto oo naftiisa ogaal u yeesho. Ta ugu horeysa waxaa weeye, qof walbo inaga inaga mida wuxuu u baahan yahay inuu horumaro oo nolosha uu heer ka gaadho. Laakiin nasiib xumo waxa weeye qofku ma horumari karayo ilaa uu isbarto isagu, ilaa uu ogaado qofka uu yahay iyo waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahay, waxa ay tahay inuu qabto, waxa aanay ahayn inuu qabto, waxa uu nolosha ka doonayay iyo ahdaafta uu ka leeyahay. Ilaa uu ogaado naftiisa ma horumarin karayo. Idan arrinta ugu horeysa waxa weeye, haddaadan naftaada aadan aqoon u lahayn, ma gaadhsiin karaysa halka aad doonaysa inaad gaadhsiiso. Dhakhtarku isagoo aan patientkiisa ama qofka bukaan socodka ama bukaanka ee u yimaada ilaa uu baaro horta qofkan xaaladiisa, dawo isagama qori karayo. Qofku safar iskama geli karayo ilaa gaadiidka uu doonayo safarka inuu ku galo uu iska hubiyo inuu shidaal leeyahay, inta uu gaadhsiin karayo, sahayda uu wato, ma geli karayo safarka. Safarkan dheer ee noloshuna waa sidaas oo kale. Arrinta koowaad wataa oo ah haddii aanad naftaada aqoon ma horumarin karaysid. Arrinta labaad, faa'iidada labaad ama muhiimadda labaad ee leedahay waxaa weeye in uu qofku markastuu naftiisa ogaal u yeesho, wuxuu ogaal u yeelanayaa weaknesskiisa, waxyaabaha uu iimaha uu leeyahay ama waxyaabaha aanu ku wanaagsanayn. Wuxuu sidoo kale ogaal u yeelanayaa ama aqoon u yeelanayaa waxa uu ku wanaagsan yahay. Imise qof baa maanta aada is leedahay wax aanay ku wanaagsanayn oo aad aragtaa waxaanay ku wanaagsanayn sameynaya, oo isku qaadaya waxaanay hibo u lahayn, oo iska dhigaya qof aanay ahayn, iyagoo ku dayanaya qof hebel waxa uu sameynayo, laakiin aanay isweydiin: horta adigu maxaad ku fiican tahay, maxaad hibo u leedahay? Hibadu qof waliba oo inaga inaga mida hiba ayuu leeyahay. Waxaa jira qof walba oo inaga inaga mida uu 15,000 oo qof, sidii daraasaadku ay tilmaamayeen, 15,000 oo qof oo deegaanka uu ku nool yahay ama areada uu ku nool yahay uu number one ku noqon karayo. Yani si kale haddaan u idhaahdo, qof waliba waxaa jira hibo uu Ilaahay subxaana watacaala gaar uga yeelay oo uu dadka asxaabtiisa ama ku hareereysan uu number one u yahay, laakiin isagay ku xidhan tahay inuu hibada waxa ay tahay uu ogaado kow, talabaadna inuu sii horumariyo oo uu xirfad ka dhigo si uu heer ugu gaadho ama uu nolosha wax ugu soo kordhiyo, naftiisana wax ugu soo kordhiyo. Faa'iidada kale oo ama muhiimadda kale ay leedahay qofku marka uu naftiisa aqoon u yeesho waxa weeye, wax waloy dadka ka yidhaahdaan ama dadka kale aragtiyahooda isaga ku aadan ma dhibayaan. Marar badan waxyaabaha inaga cadhaysiiya ee moodkeena bedelaa ee dagaalka mararka kale laga yaabo inayna geliyaan ee dadka inoogu dira waxa weeye inaanan nafteena aanan aqoon u lahayn. Qofka kale aragtida uu kaa qabo ama waxa uu kaa yidhaahdo laba mid un bay noqotaa. Qofku marka uu naftiisa aqoon u leeyahay laba mid un bay u noqotaa.
Mid waxa weeye in xaaladan qofku kugu sheegayo oo kugu maagayo oo kugu canaananayo inaad ku sugan tahay. Mar haddaad ku sugan tahayna, waxa weeye naftaada aad aqoon u leedahay ood og tahay inaad ku sugan tahayna, waxa weeye waxbaad ka qabanaysaa. Ama waxa weeye wax aan adiga aan ku qusayn oo aragti uuna aragti qof wax kastoo qofku kaa yidhaahdo waa una aragti. Aragtida adiguunbaa labada u kala qaadanaya, wax adigu ku quseeya iyo waxaan ku quseyn. Wixii ku quseeya adiga faa'iida kuu tahay qofka inuu ku yidhaahdo, inuu kuu sheego aday faa'iida kuu tahay, inuu galdaloolooyinkaaga tilmaamo aday faa'iida kuu tahay. Deetana waxaa iyada ah waad qaadanaysaa, noloshaadaad ku eegaysaa. Haddii ay waxaa dhab ay tahayna, waxbaad kaga bedelaysaa noloshaada. Haddii aanay dhab ahayna, qashinkaad isaga daraysaa. Laakiin aad bay muhiim u tahay qofku marka uu yaqaan qofka uu yahay, wax kastoo dadka kale ka yidhaahdaan dhib kuma noqonayso. Faa'iidada afraad ee leedahay qofku inuu naftiisa ogaal u yeesho ama aqoon u yeesho, naftiisa uu barto, waxa weeye decision makingkiisa ama go'aan gaadhistiisa ayaa u fududaanaysa. Maxaan uga jeedaa? Qofku marka uu yaqaan halka uu socdo, marka uu yaqaan waxa uu jecel yahay, marka uu yaqaan waxa uu neceb yahay, arrimahaas oo dhan waxay u fududeynayaan qofku in uu si fudud go'aamada nolosha uu gaadhayo inuu u gaadho, isagoon aan dhib badan aan ka marayn. Waayo noloshiisa oo dhan baa kooban. Waxa uu rabuu yaqaanaa, waxa aanu rabin buu yaqaanaa. Qofka ay tahay nolosha inuu la wadaago ayuu yaqaanaa. Qofka ay tahay businesska inuu la galo yaqaanaa. Qofka ay tahay inaanu la gelin buu yaqaanaa. Qofka uu yes leeyahay buu yaqaanaa ee waqtigiisa uu ku bixinayo. Qofka uu no leeyahay ee ay tahay waqtigiisa inuu ka beeqaansado ayuu garanaya. Marka faa'iidadaasay ayay leedahay qofku marka uu aqoon naftiisa u leeyahay, go'aamada nolosha uu gaarayo ayaa u fududaanaya. Faa'iidada lixaad ama toddobaad ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay qofka uu naftiisa ogaal u yeesho waxa weeye qofka shakhsiyadiisa iyo characterkiisa ayaa wanaagsanaanaya. Qofku qof wanaagsan buu noqonaya marka uu qofku ogaal u yeesho, uu aqoon u yeesho thought processkiisa ama fikradihiisa uu ogaal u yeesho, kuwooda taban, kuwooda wanaagsan. Marka uu ogaal u yeesho dareemadiisa, cadhadiisa, murugadiisa, farxadiisa, ilaha ay ka imanayaan markuu ogaal u yeesho, wuxuu awood u leeyahay qofku inuu naftiisa xakameeyo oo khaladaad badan iyo dhacdhac badan dadka kula dhici lahaa inuu iska xakameeyo. Waxaa u fududaanaysa inuu dadka si wanaagsan ula macaamilo. Qofku sidoo kale markuu uu naftiisa ogaal u leeyahay ama aqoon u leeyahay, waxaa u sahlananaysa inuu garanayo valueskiisa, waxyaabaha uu nolosha qiimeynayo, principleska, mabaadi'da uu doonayo qofka uu nolosha uu la nool yahay, halka ay tahay, waxa uu tahay inuu u taagan yahay. Arrimahaasoo dhan qofku marka uu garto, wuxuu noqonayaa qof dhidiba adag ku taagan, qof sayskiisa uu dhisan yahay oo aanu u liici karaynin waxa weeye dabeel kasta oo timaada, aanu qof hiiraaca oo meeshii laga sawaxankii dhaca qayliyaba iska raaca inaanu noqon buu qofku noqonaya qof adagoo taagan. Marka characterka qofka, shakhsiyadiisa qofka ayaa wuxuu noqonaya qof runtii shakhsiyad xoogan leh. Inahaasaan kusoo koobayaa sida uu qofku isku baran karayo. Insha Allah muuqaal kalaan ka dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa inta ka horeysa waxaan idiin rajeynaya khayr aad u fara badan. Waxaan jeclahay haddaad muuqaalka jeclaysatay inaad dadka kalena, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Inta ka horeysa, intaan muuqaal kale iyo barnaamij kale ku kulmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Intan baan ku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.